Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan iyo Xuseen radiallahu canhum maalin ayaa waxay arkeen qof waayeel ah weysada ay wax ka qaldantay u saxneen. Markaas ay waxay bilaabeen inay fikiraan sida fiican ee usluub fiican ah aad ninkan weysadiis ku sixi kartaan. Markaas ayay u tageen, waxay ku dhaheen: "Adeerow, labadiina waxaan isku haysanaa qofkii ka khaldan yihiin weysadiisa, ayna fiirina sax." Markaas ayay bilaabeen inay weysaystaan, si fiican ay u weysaysteen radiallahu canhum. Markaas ayaa ninkii duqi inay asiga wax ka qaldan yihiin. Markaas ayuu wuxuu ku dhahay: "Labadiinaba waa saxsantihiin, ee qofka wax ka qaldan waa aniga." Qof ayaa wuxuu tagay caalima, wuxuu weydiiyey: "Ninka taarku salaadka ah xukunkiisa waa maxay?" Markaas ayuu wuxuu ku dhahay: "Ninka taarku salaadka xukunkiisa waa adiga inaa waanisid, aa u tagtid, aad soo wadid, aad masaajidka keentid." Nacam, nolosha waa in wax laisku sheegaa, lis saxaa, lisku naxariistaa, laakiin ma ahan meel laisku fadeexay, lis asturin. Qof haddaa rabtid wax inaa u sheegtid, usluub fiican ula dhaqan. Alxayaat usluub walaysat cuyuub. Nacam, taasaan ku dudaan. Baakum fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.